Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, galab wanaagsan akhyaaray. Waa Suldaanka TV. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa mucaaradka Golaha Mustaqbalka oo wada dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo lagu taageerayo qorshaha Siciid Cabdulaahi Deni ee ciribtirka ciidanka taabacsan dowladda dhexe Soomaaliya, xilli dhanka kale beesha caalamku ay xoojisay cadaadiska la saaray darafyada laga doonayo inay heshiis ka gaaraan xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Kulamo dhacay xog ku saabsan ayaan eegi doonaa. Shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo qodobo xasaasiya looga hadlay. Maxaa laga yidhi dagaalka Gaalkacyo, isdhiibitaanka BSF ee Boosaaso? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya la sheegay kulan kale inuu kula ballamay xubnaha ka soo jeeda Puntland, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu ka caraysan yahay dhammaan tallaabooyinka la qaaday iyo isbeddelka ku yimid qorshihii dowladda dhexe Soomaaliya ku wajahnaa maamulka Puntland. Puntland oo xoojisay weerarka ku wajahan ciidanka taabacsan dowladda dhexe Soomaaliya. Saddex aag ayaa laga cabsi qabaa in weerar lagu qaado, iyadoo hadda lagu bilaabay wadahadal ku saabsan inay isdhiibaan sidii Boosaaso. Maxaa ka soo baxay shirkii taliyaasha ciidamada Midowga Afrika AUSSOM ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kaasoo looga hadlaya mustaqbalka ciidanka AUSSOM? Dagaal qabiil oo khasaare xooggan oo ka dhashana wuxuu ka taagan yahay xuduudda u dhexaysa gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Wararka qaar waxay sheegayaan dagaalku weli inuu sii socdo, dhimashadu 20 ayay ku dhowdahay. Xogtuna waxay sheegaysaa in dagaalkan uu dhexeeya beelaha wada degan halkaas ee Abgaal Cusmaan iyo Xawaado. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kulanti wanaagsan, mali wanaagsan akhyaaray. Waa 6da bisha Agoosto 2026. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Golaha Mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya ayaa bilaabay kulamo siyaasadeed oo lagu taageerayo qorshaha xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ee ku saabsan in laga cirib tiro deegaanada maamulkaasi guud ahaan ciidanka taabacsan dowladda dhexe Soomaaliya. Arrintaasoo lagu sheegay inay caqabad ku tahay mustaqbalka jiritaanka ciidanka Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo loogu talagalay inay ka howlgalaan gobollada muhiimka. Iyadoo saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqi siyaasadeed ay ka wadeen qaar ka mid siyaasiyiinta mucaaradku magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka arrinsanaya xaaladda siyaasadda ee dalka, jihada geedi socodka qorshaha madaxweyne Xasan ee ku saabsan in awood ciidan lagu mashquuliyo dhammaan siyaasiyiinta ka soo horjeeda joogitaankiisa, maadaama uu dhammaaday muddaxileedkii dowladda. Xogtu waxay sheegaysaa in wada tashiyo kala duwan oo dhex maray hogaamiyaasha mucaaradka, kuwaas oo qaarkood lagu sheegay inay taageero u muujiyeen mowqifka ciidan midda siyaasadeed ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Ma jiro sidaan warbixinta ku helnay ee qorshe mucaaradku ay dejiyeen oo ku saabsan in la wajaho, laakiin waxaa la isku raacay in la taageero, qoraal af iyo adin isugu jirana in lagu taageero guud ahaan qorshaha xukuumadda Dani. Dhanka kale, warbixinada waxay xaqiijinayaan in qorshe dagaal oo ka dhana ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya uu ka socda Puntland, iyadoo dhinacyada arrintan ay qusayso lagu sheegay in loo diro fariimo ku saabsan wadahadal guddi Dani uu magacaabay inay aqbalaan, taasoo muujinaysa in lagu wajahayo ajandaha ku saabsan inay isdhiibaan. Xaaladda siyaasadda dalka Soomaaliya ayaa markaan u muuqata mid culayskeeda leh. Dalalka dhinacyada taageera Soomaaliya ayaana xoojiyey baaqooda ku aadan in dowladda dhexe Soomaaliya, maamulada diidan aragtida Xasan Sheikh iyo mucaaradkuba ay ku xaliyaan khilaafka jira wadahadal, is-afgarad, si looga fogaado tallaabo kastoo horseedi karta xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni oo ka curata Soomaaliya. Diblomaasiyiinta caalamka ayaa ku celceliyey muhiimadda ay leedahay in dhammaan dhinacyadu ay ilaaliyaan dastuurka, shuruucda dalka, hanaanka siyaasadda, iyadoo mudnaanta la siinayo wadahadal, tanaasul iyo sidoo kale go'aan xilkasnimada. Arrintaas ayaa lagu tilmaamay inay u baahan tahay isku dheelitirnaan siyaasadeed, kalsooni dib loogu dhisi karo xiriirka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya, maamulada ka aragtida duwa madaxweyne Xasan iyo Golaha Mustaqbalka mucaarad. Waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay sii socdaan kulamada siyaasadda, wadahadallada u dhexeeya qorshaha lagu xoojinaya aragtida. Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inaysan weli ka waaban ajandaha.
Iyo aragtida ku wajahan maamulada ka aragtida duwan sida ee Jubbaland iyo sidoo kale ee Puntland, taasoo wadahadalna aan lagu xallin, dagaalna aan lagu xallin, xiisaduna halkii laga soo bilaabay weli ay taagan tahay maalintii ay kala caroodeen Xasan Sheekh, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Xukuumadda Puntland ayaa dhanka kale la sheegay inay xoojiso qorshaheeda ku saabsan ciidamada, iyadoo weerarka ku wajahan ciidanka taabacsan dowladda dhexda Soomaaliya la sheegay saddex aag in laga dhigay. Kow, ciidamada ku sugan Garowe oo ay suurtagal tahay markaan Dani inuu ku wajaho tallaabadii Gaalkacyo Boosaaso. Labo, ciidamada kale ku sugan gobolada Bari iyo Mudug oo weli taabacsan dowladda dhexda Soomaaliya in lagu wajaho isla tabihii loo wajahay Gaalkacyo Boosaaso, oo midna dagaal lagu qaaday, midna wadahadal lagu xaliyey, taasoo suurtagal ka dhigaysa filashada la qabo in markaasi lagu dabaqo halkii ay mareen ciidankii hore, natiijooyinka laga diiwaan geliyana ay ka soo baxaan kuwa lacayn. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowrkii saacadood lasoo dhaafo laga soo xigtay inuu xoojiyo qorshihiisa amarsiinta ciidamada, saraakiisha hogaaminaya, taliyaasha muhiimka ah, taasoo u sheegay inaan la aqbali karin muddo kooban ciidamo taabacsan dowladda dhexe Soomaaliya oo dhaqdhaqaaq ka sameynaya gobolada maamulkaas, taasoo muujinaysa dagaal toos. Dhinaca kale, caawa ayaa lagu wadaa inuu dhaco kulan culus oo dhex maraya madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda ee Puntland, kuwaas oo ay ka mid yihiin wasiiro, taliyaal ciidan, la taliyaal muhiim ah, odayaal dhaqan iyo dhinacyo kale oo qorshahan kaalin xoogan ku lahaa. Kulankaasi ayaa lagu sheegay in lagu falaqay doono marxaladaha laga diiwaan geliyey khasaaraha ka soo gaaray ciidankii taabacsanaa dowladda dhexe Soomaaliya dagaalkii Gaalkacyo iyo fashilka ku yimid qorshihii Villa Soomaaliya ku wajahnaa ee Puntland. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulan aan caadi ahayn, kaasoo la sheegay in looga hadlay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, amniga iyo siyaasadda, warbixino ku saabsan geedi socodka saameynta baasaboorka Soomaaliya, iyadoo la sheegay in wasiirada lagu amray inaysan ku safri karin baasaboor kale iyagoo haysta baasaboorka diblomaasig, taasoo muujinaysa inay kasoo horjeedaan guud ahaanba. Sida warbixinta aan ku helnay, shirka golaha wasiirada waxaa shir guddoominayay Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya oo marxaladahan dagaalada ay quseeyaan ayaana faahfaahin ka bixisay xogta qorshaheeda ku saabsan dagaalka ee lagula jira dhinacyada kala duwan ee ka aragtida dowladda dhexe Soomaaliya. Sidoo kale wasaaradda ayaa soo bandhigtay nashqadaynta ku saabsan baasaboorka iyo tirakoobyo. Warbixinta ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba la joojiyey wax ka beddelka xogta shakhsiga ah ee baasaboorka si loo xaqiijiyo sumcadda baasaboorka ee Soomaaliya. Sidoo kale kulankan uu shir guddoominayay Xamse Cabdi Barre ayaa looga hadlay qodobo kaloo lagu soo bandhigay waxqabadka wasaaradaha lagu sheegay in go-aankan uu yahay go-aan masiiri. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale ansixiyey hindisa sharciyeedka asalka ee badeecadaha oo ay soo gudbisay wasaaradda ganacsiga. Shirkan ayaa ahaa mid markaasi ku saabsan isbeddel in lagu sameeyo dhammaan aragtiyada ku saabsan baasaboorka Soomaaliya, wax ka beddelka shakhsiga iyo sidoo kale natiijooyinka laga diiwaangeliyay in wasiiradu aysan ku safri karin baasaboor aan ahayn ka Soomaaliga, maadaama arrintaasi uu ka dhasho culays aada u weyn in dhowaan dalka Kenya laga soo celiyey qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo ku safrayay aba laga helay xogo ku saabsan baasaboorka Kenya. Waa hagaag, xogtaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Maxaa ka soo baxay shirkii cuslaa ee u dhexeeyey taliyaasha ciidamada AUSSOM iyo taliyaha ciidanka xoogga ee ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sarreeye guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa soo xiray shirka taliyaasha ciidamada difaaca dalalka ciidanka ku taageera howlgalka Midowga Afrika ee xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray qorshaha la wareegitaanka mas-uuliyadda amniga guud ee dalka iyo qorshaha ka bixitaanka ciidanka ka tirsan howlgalka AUSSOM, dib u xoreynta deegaanada ay ku sugan yihiin khawaariijta iyo sidii loo dardargeli lahaa dhismaha, tayeynta, casriyeynta ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya. Shirkan waxaa ka qayb galay taliyaasha ciidanka difaaca, taliya xigeenno ciidamada saaxiibada Soomaaliya, khubaro sare oo military, kuwaas oo isweydaarsada aragtiyo iyo sidoo kale talooyin la xiriira Xoojinta iskaashiga amniga, taageerada ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya. Shirkan waxaa laga soo saaray qodobo lagu xoojinayo amniga, kuwaas oo dhaqangelintoodu ay door weyn ka qaadan doonaan xasilinta amniga Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixinta ay soo saareen ee taliyaasha, iyadoo shirkan lagu sheegay in meesha looga saarayo isbedelada natiijooyinka ee qorshihii fashilka ee ku saabsanaa ee dhaqaale la-aanta ciidanka AUSSOM. Shirkan ayaa daba socda shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Kampala ee dalka Uganda, waxaana xogtu sheegaysaa in inta badan diiradda lagu saaray in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya door muhiim ay ka qaataan dhammaan sugidda amniga, la wareegitaanka goobaha muhiimka, taasoo muujinaysa isbeddel lagu sameynayo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Waaya, Hirshabeelle waxaa ka socda dagaal qaraar oo qabaa'il, kaasoo la sheegay ku dhowaad 20 qof in la iska dila darafyada. Tirakoob rasmiya marka lagu sameeyo, warar kala duwan ayaa sheegaya in dagaalkan u ah dagaal beeleed xooggan uu dib uga qarxay deegaano u dhexeeya labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Galcad. Dagaalkan uu saddexdii maalmood lasoo dhaafa ka socday aaggaas ayaa mar kale ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Galcad oo u dhow degmada Ceelbaraf, ee taasoo la sheegay labada dhinac inay ku dagaalameen, iyadoo dadka qaar ay xaqiijiyeen dagaalkan in kooxda Al-Shabaab ay ku leedahay kaalin xooggan, dabcan ay ku sugan yihiin deegaanada Galcad hoos yimaada ama markaas uu hoos tago, sida Ceelbaraf, ee Ceeldheere iyo sidoo kale deegaano kaloo la sheegay inuu u dhexeeyo goobaha lagu dagaalamay. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkan uu sababay khasaare xoog leh, waxaana la soo wariyey inay ku dhinteen ugu yaraan 10 qof hal maalin gudaheed, iyadoo dhinacyada sidoo kale khasaaraha guud lagu sheegay ku dhowaad 20 qof inay ku dhinteen. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana lasoo warinaya in labada dhinac ay helayaan gurmadyo kala duwan oo ka kala imaanaya Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, taasoo uga sii dartay xiisad. Waxaa socda dadaallo nabadeed oo ay wadaan waxgaradka deegaanka ee ku aadan sidii loo qabooji lahaa dagaalkan. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay maamulka Hirshabeelle ku aadan dagaal beeleedkan lagu hoobtay ee dib uga qarxay xuduudda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, halkaas oo marar badan ay isku fara saareen ciidamada hubaysan, sida warbixintan ku hayn. Dagaaladan ayaa sidoo kale saameyn ku yeeshay dadka deegaanka, waxaana qaarkood ay ka barakaceen, gaar ahaan goobaha lagu dagaalamay, iyadoo xogtu sheegayso in dagaalkan uu markaas aada u ballaaran yahay marka la eego xogta hadda. Wararkii ugu dambe ayaa xaqiijinaya in dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka socdaan goobihii lagu dagaalamay, iyadoo sidoo kale ay jiraan cabsi laga qabo dagaalkan sii socoshadiisa, taasoo muujinaysa suurtagalnimada natiijooyinka laga diiwaan geliyey khasaaraha ka dhashay inuu aada u xooggan yahay marka loo eego warbixinta sugan iyo wararka ay helayso warbaahinta Suldaanka TV. Goobta lagu dagaalamay ayaa la sheegay inay tahay dhuldaaqsimeed dadka xoola dhaqatada aba reer guuraagu ay degan yihiin. Dadka dagaalamanay waa dad reer guuraaya oo xoola dhaqata halkaasina wada degan. Sida la sheegay, Galcad ayaa ah deegaan muhiim ah oo hoostaga Ceelbaraf, waxaana xogtu sheegaysaa in gulufka iska horimaadkan weli uu xoogan yahay, goobihii lagu dagaalamana ay khasaaruhu ee uu ka dhashana weli ay soo gaarayaan gurmadyo kala duwan. Hogaamiye ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle oo qoraal soo saaray ayaa dhankiisa sheegay inuu baaq u dirayo beelaha dagaalamay, sida uu ku sheegay qoraalkiisa. Dabageed ayaa yidhi: "Waxaan ugu baaqaya dhammaan beelaha ku dagaalamaya xuduudda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee Hirshabeelle inay si deg dega colaadda u joojiyaan. Colaad sokee guul laguma gaaro, balse waxay sababtaa dhimasho iyo dhaawac, barakac, burbur, kala fogaasho. Waxaan ku boorinayaa odayaasha dhaqanka iyo culummada, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada iyo qeybaha bulshadaba inay u istaagaan daminta colaadaas beelaha ku dagaalamaya. Ka dowlad ahaana waxaan qaadan doonaa doorka ku habboon dhiigga sokeeye." Sidaas ayuu ku qoray bartiisa gaarka ah hogaamiye ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, taasoo ku sheegay inuu ka xun yahay sida wax u socdaan iminka. Wararkaasi ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa shabakada wararka Suldaanka TV. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobayaa. Warar kale oo muhiim ayaa jira, dib aansan ka faahfaahi doonaa jaalayaal, oo xogtan xogta ku xigta ayaad uga boga doontaan. Soo dhowaada, Nabadgelyo.